Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah faahfaahino laga helayo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiise dagaal oo u dhexeysa maleeshiya ka wada tirsan Al-Shabaab oo ka taagan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dagaalamay banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay israsaaseyn degmada Qoryoole ee ku dhex martay ciidamo halkaasi ku sugnaa. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horeysay qiratay inay ka qayb qaadatay dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Haddaynu ku bilownana, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal xoogan oo u dhexeeya Macawisleyda galbeedka Hirshabeelle iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Geed Cadlow ee duleedka magaalada Jowhar. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ay kooxda Al-Shabaab jidka u gashay ciidamada Macawisleyda oo howlgal ka sameynayay deegaano dhaca galbeedka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa dhaca duleedka Jowhar. Waxaa jira khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay khasaare xoogan lagu gaarsiiyey halkaas. Xiise dagaal oo u dhexeysa maleeshiya ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Wararka maanta aan ka helayno degmada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa horjoogyaal iyo maleeshiya ka wada tirsan ururka Al-Shabaab. Shalay gelinkii hore ayay halkaas ku dagaalameen maleeshiyaad ay kala hogaaminayaan laba horjooga oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo isku khilaafa arrimo la xiriira jabkii maleeshiyada ururka Al-Shabaab toddobaadkii hore kasoo gaaray weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkii shalay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maanta ayaa mar kale la sheegay in halkaasi xiisada dagaal u dhexaysa labada dhinac ay ka taagan tahay, waxaana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay in maanta degmada Masaajid Cali Guduud ay weli isku horfadhiyaan dhinacyadii dagaalamay ee ururka Al-Shabaab ka wada tirsan, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale ay dagaalamaan. Dadka deegaan qaarkood ayaa la sheegay inay bilaabeen inay barakacaan, walow markii horeba degmadaasi isaga baxeen markii ciidamada dowladda iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab kal hore ay ku dagaalameen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka maamul Hirshabeelle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xiisadan ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaqa ciidan deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ay ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyagoo doonaya inay dib ugala wareegaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab degmadaasi.
Jakarta, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno daawadayaal, ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal khasaare dhaliyo uu ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin agagaarka degmadaasi. Dagaalka ayaa sababay khasaare dhinacyada labada ciidan ah, iyadoo aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Dagaalkani wuxuu qayb ka yahay dadaalada socda ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada Itoobiya ay kaalin muhiim ah ka qaadanayaan howlgalka AUSSOM ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa sii wadeysa weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM, taasoo muujinaysa in xaaladda amni ee gobolka ay weli kacsan tahay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn degmada Qoryooley ku dhex martay ciidamo halkaasi ku sugnaa. Wararka laga helayo gudaha degmada Qoryooley ayaa sheegaya in ciidamo ka wada tirsan Koonfur Galbeed ay ku dagaalameen halkaasi. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac.
Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana jira dadaalo lagu doonayo in lagu kala qaado ciidamada dagaalamay. Halka wararkeena aad kala socotaana daawadayaal waa KNN. Akhbaaraadka dibadda markana haddaan eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horeysay waxa ay qaratay inay ka qayb qaadatay dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Waqooyiga Kuuriya ayaa markii ugu horeysay xaqiijisay in ciidamo ay u dirtay Ruushka si ay u taageeraan dagaalka Moscow ee ka dhanka ah Ukraine iyo in ciidamadeedu ay ka qayb qaateen dib u soo celinta dhulka Ruushka ay ciidamada Ukraine ay ka haystaan ee gobolka Kursk. War qoraal ah oo ay soo saartay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay guddiga dhexe ee militariga ee xisbiga talada haya ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu u diray ciidamo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka, taasoo qayb ka ah heshiiska isdifaacidda ee u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi ayaa horey loogu eedeeyay in ciidamadeedu ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine iyaga oo la safan kuwa Ruushka. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.